Dad muslimiin annagoo ah oo Ilaahay xataa xayawaanka iyo cayayaankaba in la gubo Ilaahay uu xarimay, inaan bini aadan nool weliba waalan oo Ilaahay xataa uu mas'uuliyaddii ka dhaafay inaan anagu gubeyna maanta waa waxaan weli aan dadkii hore aysan maqli jirin. Caalamku muxuuna dhahayaa haddii dad muslimiin ah oo Soomaali ah inay maanta 2025 ay gubayaan, hadda hebel baa gubaya lama dhahayo. Yani caalamku annaga marka madaxdanada waxaad arkaysaa inaysan mas'uuliyadooduba ay tahay cajiib. Annagaa dembi raadsanaynaba. Waa hadda dii la dhahay Boosaaso annagaa ka dambeeyna Suudaan annaga, yani madaxdanada lafteeda ayay wax si ka yihiin. Waa runtaa, maamulka dembiga ayuu hadda leeyahay, leanna wax weeyaan wuu soo diri karaa. Dadkii bay garanayaan, beeshii baa la garanaya, qabiilkii baa la garanaya, ciddii gubtaa la garanaya, waxbaa laga qaban karaa. Marka tan keliya ma ahe, kuwa kale laftooda, kuwii hore iyo aanada geysta laftooda in wax laga qabto. Maamul goboleedyada markay wax dhacaan waxay sameeyaan wasiirka amniga orda, booliska orda, waa lasu soo sawiray, halkaasa lagu soo tagaa. Xataa waxaa la rabaa inay dhibaatada socota. Madaxda qaar baa waxaa dan ugu jirtaa inuu dhibku socdo. Dadka haddii qabiilkooda wax laga sheego, culimadooda, yani kuwa ciidan ku jira, kuwa shabaabka, kuwa culimada, waxa dhan way wada kacayaan. Laakiin haddii diinta wax laga sheego ama qiyamkii ama Soomaaliya ay gaadho, qof dhaqaaqaya ma jiro. Maxkamadda hore lagaa saarayaa, tiirkaa lagu geenayaa. Haddii aad ciidan tahayna shuuta, iyo shabaab haddaad tahayna waxaa ku sugaya shuute oo la wada yaqaano laga baqa.
Professor Shaafici, marka hore ku soo dhow telefishinka Ogaal. Marka xigtana dabcan waad aragtay dhacdada iyo falka ka dhacay gobolka Shabeelle Hoose, si gaara agaarka Walaweyn, taasoo loo geystay nin oday ahaa oo la sheegay inuu dhimirka la-ah. Dadka arrintaasna ay geysteen dad iyagoo markaas u duulaan tegaya arrin la xiriira cano qabiil. Bal dhacdadaas halkaa ka dhacday maxaa lagu tilmaami karaa? Bal soo dhowow.
Bismi illaah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto ninka miskiinka oo marfuucul qalamka oo dabcan Ilaahay ba dembigiisa u dhaafay. Waa dhibkaas waxa geystan baa la dhihi karaa dowladda ayadaa amniga laga rabay inay sugto. Waxay dowlad ku tahay xukunka ku haysto loogu aaminay oo dadka u amreyso oo waajibaad uu u saaran yahay shacabka, waxa weeyaan inay amnigooda ilaaliso oo ay kala badbaadiso wax magaratadan isu leynayo qabiilka. Dowladdu hadday isku koobto keliya meeshay danta ugu jirta keliya, hadday awoodda geliso waa dhibaato. Haddii hadda barnaamij uu lacag ugu jiri ahaan lahaa, meesha laguma soo dhowaadeen. Ciidan baa horjoogi lahaa, ciidamo nisaa la geen lahaa, kuwa boolis baa la geen lahaa, haramcadaa la geen lahaa. Laakiin waxa weeyaan waxba kama galin dadka, saynan uga naxaynin ayaad garanaysaa. Waxaa kaloo jiray hadda waa kan gabadhii walaashanada laga soo isbitaalka inta laga soo eriyey banaanka ku dhashay. Yacni waxaad garanaysaa mas'uuliyad darrida dadka annaga meesha noo joogo dowladda sida ay tahay. Ayadaa wasaaradda amniga ayaa laga rabaa, booliska ayaa laga rabaa, ciidamada oo meeshaa jooga ayaa laga rabaa inay kala dhex galaan dadkan wax magaratada ee la isku soofeynayo qabiilka. Ninkan hadda waa nin waalan. Bal ka waran raggaas Soomaaliyeed oo intay dileen, garaaceen, dileen, gubay, haddana duubay. Waxay isku haleynayaan inaysan jirin wax daba soconaya. Sidoo kale waxaa mas'uuliyadda qaadaya maamulka Koonfur Galbeed oo awoodda meesha iskale. Sidoo kale oo inkastoon aada ugu ammaanayo markii hadda Baydhabo la yidhaahda markuu saa wax uga dhaco maalinkaba la dilo, waxaa laftooda ay ka galayaan mas'uuliyad darrida. Waxaana qasaba in ciidan inta meesha loo soo diro, wasiirka amniga iyo ku-xigeenka, arrintan halkaa lagu soo gabagabeeyo. Yaaqbarweyne iyo Walaweyn barnaamijkeedu in badan buu socday, waana la ogaa, waxay ahayd in la sii qorsheeyo oo halkaa u imaado. Laakiin mas'uuliyadda ugu weyn dowladda federaalka iskale, arrintan way dheereed, waa la ogaa. Sidoo kale waxa weeyaan gobolka Galmudug waxa ka dhacay waanu ogeen in la leeyey hooyo iyo caruurteed, haddana loogu aaray hooyo iyo caruurteed.
Waaya professor, marka dabcan arrinta la xiriira ninka odayga waa 80 jeer, dabcan dhimarkuu la-aa, waa la qabtay, waa la uleeyey, waa la jir dilay. Markii garaacitaankii lagu dhameeyey kadibna dib baa la qabasiyo, waa la gubay. Marka dad waa la dili jiray, ana qabin waa la isku dili jiray, laakiin in la gubo qof bini aadan ahoo nool oo haddana qof dhimirka la ah, in arrin noocaas lagula kaco, maxay iftiiminaysaa? Maxaase lagu macnay karaa arrintaas?
Dadka Soomaalida waxay noqdeen dad wuxuusha oo aan waxba xeerinin.
Hadda waan ogeen in Xamar wiil uu xaaskiisa gubay. Waxaanu ogeen un hadda wadooda iga dhex gashay Galmudug saddex hooyo iyo caruurteedii la dilay, haddana loogu aaray hooyo iyo caruurteedii. Marka damiirku markuu dhinto, waxaan maqlayay reer baa macallin laga dilay, macallin qur-aan ay aada u jeclaayeen. Waxay raadiyeen reerkii kale macallin qur-aan kaloo ku jira inay uga aaraan. Markay dadku halkaa gaaraan, waxaa laga rabaa waxa jiheeyo oo haga waa dowladda. Dowladdu ma ahan inay canshuur kaliya qaadato, inay awood mucaarad waxay ku ah ay wax iska celiso, laakiin waxaa laga rabaa in ay kala dambeynta iyo sareynta sharciga inay ayadu fulisaa laga rabaa. Waa role and responsibility. Dadka waxaa lagu leeyahay waajibaad, ayadana mas-uuliyad baa saaran. Marka mas-uuliyaddii saareed ayay dowladdu gabtay, saas ayayna shacabku waxay doonaan ugu dhaqmayaan. Waxaan ka xumahay in ay dad muslimiin annagoo ah oo Ilaahay xataa xayawaanka iyo cayayaankaba in la gubo Ilaahay u xarimay, inaan bini aadan nool weliba waalan oo Ilaahay xataa uu mas-uuliyaddii ka dhaafay inaan anagu gubeyna maanta, waa wax aan weli aan dadkii hore aysan maqli jirin. Marka maxaa keenay social change? Wuxuu ku dhacaa waxa weeyaan qabiilka la bunbuuniyo oo la gaarsiiyo meesha Ilaahay. Dadka haddii qabiilkooda wax laga sheego, culimadooda, yani kuwa ciidan ku jira, kuwa shabaabka, kuwa culimada, wax o dhan way wada kacayaan. Laakiin haddii diinta wax laga sheego ama qiyamkii ama Soomaaliya ay gaadho, qof dhaqaaqay ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaa laga rabaa dadka in la jiheeyo. Marka waxaanu fahmi lahaynaa dowladnimadu waxa weeyaan maskaxda attitude change in dadka lagu sameeyo, la jiheeyo. Haddii la jiheen waayo, dee shaydaanka iyo wax kalaa jiheynaya. Bini aadamku si nafta sideeduba waa sinner, waa xagga dembiga iyo xumaanta ay jeceshahay. Haddaana la hagin oo xeer ay ka baqaan aysan jirin, sharci ay ka baqaan aysan jirin, dowlad awood loo ka cabsadaan aysan jirin, waxay doonaan bay sameynayaan. Waxaan wax ka daranna waan soo marray hadda tan hadda annagii qabiil qabiil isu leenayn oo kumanaan kun iska dili jiray. Tii hadda waa lasoo dhaafay, maadaama laakiin waa laga soo gudbay oo dowladnimo lasoo gaaray. Waxaa laga rabaa in qabiiladu ay awood leeyihiin, xataa nabadoonnadu inay awood leeyihiin, waxay waxaan sameeyay qaban karaan. Haddii taa la waayada, waxaan noqonaynaa xayawaan, inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu baan noqonaynaa, walciyaadu billahi, siduu Ilaah yiri.
Waayahay, marka dabcan arrintan Walaweyn iyo agaarkeeda ka socotay ilaa Yaaqbari Weyne muddooyinka way soo taagneed. Maalmo ka hor sidoo kale halkaasi dad ba aana qabiil loogu dilay. Welina ma muuqato in la kala dhex galay labada qabiil. Waxaa u muuqataa in faraha la isaga qaaday. Maxaa loo kala dhex geli layahay? Maxayse tahay dadkii waxgaradka ahaa ayaga qudhadaad ka dhawaajisay in arrintaas weli aysan ku bixinoo dhibku marmar ka dambeysa uu kasii dirayo?
Horta anagu Talyaaniga gumaysihi Talyaaniga wuxuu awoodda saaray in nabadoonka doorkoodii hoos u dhaco. Saas darteed haddana barnaamijkan Shabaab markuu soo baxayna awooddii doorkii yani nabadoonadii wax xalinaya hoos bay u dhaceen. Hana noqotee saas oy tahay, waxay ahayd the root of the problem, dhibka asalkiisa gunta haddii la xaliyo wax way hagaagaan. Haddii maamul goboleedku intuu yimaado arrinta gunteeda xaliyo labada dhinacba oo aan loo kala eexanin, waxaan way hagaagaan. Haddii laakiin kor inta yani loo isticmaalo beelnima la isticmaalo, waxay aan miidiyaha ka maqlaynay oo kale, waxunbay sii hurisaamaan, wax ma xaliso. Maamul goboleed iyo hal beel hadday isdagaalamaan ood aragto, haddana beel beel kale meesha ka qaadanaysa hadaad aragto, meeshan annagaa leh. Marka waa waxyaalaha federaalka uu keenayo lagu dagaalamayo sadbursi, lagu dagaalamayo dhulkaas, in haddii hadhowta khayraad yimaado wayna ka dari doontaa hadhowta. Hadduu khayraad hadda batrool hadduu soo baxo, haddaan hadda lasii xalinin, waxay noqonaysaa dhibaato. Amniga iyo kala dambeynta gaashaandhigga dowladdaas kale, sida sharciga noo qoran dastuurka, arrimaha amniga, arrimaha gaashaandhigga, socdaalka, baasaboorka, lacagta. Marka maadaama ay dowladdu shaqo ku leedahay maamul goboleedyada, waxaanan awoodda u saaraynin, inkastoo aan aada ugu ammaanayo Baydhabo hadda amnigeeda iyo waxeed, waxyaalaha ka baxsan awooddeeda way ka baxsan tahay. Marka waxaa laga rabaa dowladda federaalka oo annaga dhan aan ayada hoos imaano Ilaahay sokadii, in ay awood intay saarto ciidamo u dirto meelaha ugu daran. Hadda fiiri, xaggan laba beel baa is haysa Galmudug, waa very simple, 100 ciidan baa ku filan. Xaggana sidoo kale, oo qofkii dhaqaaqo madaxa la jebiyo, la yidhaahdo yani cid ayna isweydiin, amar dawla uu noqoto, halkaasaa lagu waaya. Qofkii qof dila meesha lagu soo la dedejiyo xukunkiisa, marka loobsado la dilo. Mar yani Ilaahay qisaaska wuxuu u sameeyey in lagu kala badbaado. Haddii la waayo waa dhibaato. Hadda Xamar alxamdulilah, qofkii wax sameeya dee waad aragtay, hadduu nin NISA ha noqdo oo laga baqi jiray, boolis ha noqdo, military ha noqdo, qabiil xoog badan qabiil yar ma jirto. Qof qof ku xadgudbaya male, bakaas maxkamad baa jirto.
Maxkamadda hore lagaa saarayaa, tiirkaa lagu geenayaa. Haddii aad ciidan tahayna shuuta iyo Shabaab haddaad tahayna waxaa ku sugaya shuute oo la wada yaqaano laga baqa. Saasaa marka sharciga in la dhaadhiciyo oo la gaarsiiyo gobollada ay muhiim u tahay. Haddii laakiin Villa Soomaaliya intii u dhoweed keliya dowladnimo ku ekaato oo wixii kalena awoodda la saaro mucaaradkii waqtiga soo socdo, dee dhibkana dhacayo. Ceeb weeyaan. Hadda caalamku wuxuuna dhahayaa markii gabar ay ku umushay isbitaalkii hooyadii dhalaanka banaankeeda, caalamku muxuuna dhahayaa haddii dad muslimiin ah oo Soomaali ah inay maanta 2025 ay gubayaan, hadda hebel baa gubaya lama dhahayo. Yani caalamku annaga marka madaxdanada waxaad arkaysaa inaysan mas'uuliyadooduba ay tahay cajiib. Annagaa dembi raadsanaynaba oo hadda dii la dhahayo Boosaaso annagaa ka dambeeyna Suudaan annaga, yani madaxdanada lafteeda ayay wax si ka yihiin. Marka inay dib isugu noqdaan, dadka jiheeyaan, wax ka qabtaan meeshaasaa muhiim. Hadday xun yihiin iyo haddii kaleba de waa annaga, waa madaxdanadii. Waxaa la yidhaha sociology, waxaa la yidhahdaa haddii madax wanaagsan aad doonaysid waa inaad shacab wanaagsan samaysaa. Marka annagu laftoona hadda ay wax ka sheegi lahayn, dee annaga laftanada naga soo baxeen. Marka guud ahaan waxay noqonaysaa in dadka la jiheeyo oo la hanuuniyo.
Waayahay, aagaas dabcan maamul baa ka taliya oo dowladdu way joogtaa, laakiin awoodda ugu badan maamulka iska leh. Saad ka dhawaajisana Baydhabo oo Laftagareen ku ammaantay in haddii wax dhacaan dabcan qofkiiba uu daahino hore xukunka laga fuliyo. Ma la dhihi karaa arrintaas Baydhabo kaliya ku kooban tahay? Maxaa se u diiday xukuumadda amba maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen hogaamiyo in deegaano dhan ay u sinaadaan meesha wax ka dhacan sidaas oo kale idana loo fuliyo qisaasaas?
Sida dowladduba ay Muqdisho awoodda zaa'idka u saartay ayay maamuladan waxay saareen caasimadda. Dhinac kalena waxaan dhihi karnaa labadoodaba ma eedeyn karno. Yacni soo dib u curashada hadda maalin walbaba ciidan baa la qorayaa, ciidan baa la qorayaa, oo weli waxaan u baahanay inaan dalkii sii wada gaarno. Yacni dhulkaas a Ilaahayna siiyo aadka u weyn iyo baddaas iyo hawadaasaan ku ilaalina, horta waqti bay qaadanaysaa oo dowladda markii mucaaradnimo laga tago wax walba lama saari karo. Laakiin waxaan leeyahay waxaan markay dhacdo kadib in inta meeshii la geeyo la soo afjaro. Hadda Qoryoole waad ogeyd, laba beel baa islaanayay. Yani waxaa loo baahay marka inta ciidan loo diro commandos ah, yani awood la isticmaalo, wixii la soo gabagabeeyo. Laakiin haddana wixii maxay u dhacday ma dhihi karno, markaas annagaa dalka naga burburin, annaga dalka naga markaan burburinay waxa weeyaan waa sida hadda jirto kale. Madaxweyne Xasan tiimkiisa waxay awoodda saarayaan in la jeclaado maamul yani dal xoreeye in la jeclaado ayay ka shaqeynayaan. Kii ka horreeyey Farmaajo wuxuu ka shaqeynayay in isaga la jeclaado, yani Siyaad Barre in la jeclaado. Marka waxa weeyaan haddii aan anagu maamul ninka meesha jooga la jeclaado, isagu markuu tago dhulkii waanu burburinaynaa. Waxaana saxa in dadka la jeclaysiiyo dhulka oo aan la jeclaysiinin mas'uulka. Mas'uulku waa khaadim u shaqeynayo Soomaali. Marka ilaa waqtigaan xorownay suxufi ilaa hadda wax naga khaldan waxa weeyaan jiheynta. Markaan dhahayo jiheen, waxbaa ku hoos jirta. Civil educationka lagu qado qofkan madaxda waa inuu gartaa dadku inuusan lahayn oo mucaarad iyo muxaafadba dadka la jiheeyo oo yani wax annaga naga dhexeeyo oo aan la siyaasadayn karin waa inay jirta. Haddaan shakhsi baan ahay, intan TV-ga in badan baan ka hadlay. Markay amniga timaado, arrimaha dibadda markay timaado, marka lahaanshaha markay timaado, dee weligay ma siyaasadeeyo, waa aniga jiritaankayga. Dee Xasankaas hadduu xataa dictator iyo isagaan la jiraya markay Abaya timaado adi waa la wada ogaa. Sidoo kale Shabaab markii la gaaro, markii shisheeye la gaaro. Laakiin waa maxay dadkiiba waxaan la barin ownership. Waa runta, maamulka dembiga ayuu hadda leeyahay, leanna wax weeyaan wuu soo diri karaa. Dadkii bay garanayaan, beeshii baa la garanaya, qabiilkii baa la garanaya, ciddii gubtaa la garanaya, waxbaa laga qaban karaa. Marka tan keliya ma ahe, kuwa kale laftooda, kuwii hore iyo aanada geysta laftooda in wax laga qabto. Rud yani dhibka as guntiisa haddaana la xalinina oo waxaan la duuduubo oo la yidhahda halka wixii ka dambeeya waa way noqonaysaa madaxdu isku sawiraan. Annagu dhibkana waa noocaas. Wasaarad walbaba maamul goboleedyada markay wax dhacaan waxay sameeyaan wasiirka amniga orda, booliska orda, waa lasu soo sawiray, halkaas lagu soo tagaa. Xataa waxaa la rabaa inay dhibaatada socoto. Madaxda qaar baa waxaa dan ugu jirtaa inuu dhibku socdo ayay dan ugu jirtaa, oo dhibaatada markay socoto amnigaas iyo waxbaa wax lagu helaa oo dowladda looga helaa oo beesha caalamka looga helaa. Marka waa sidan argagixisada barnaamij hadda la soo gabagabeyn karo ayaa waxaa laga dhigay wax iska soconaya. Aniga iyo dadka kale ama caalamka looma sheegi karo. Soomaaliya hadda ciidanka aan haysano, awoodda aan leenahay, alxamdulilah, Shabaab baa sii jiri karaa 5 bilood, aanu cidna kama dhegaysanayo. Laakiin waa maxay waxa ku jira counter terrorist waxa la yidhahda, kuwan la dagaalamka argagixisada wax iska sii socda ayaa iska jira. Marka sidoo kale weeyaan, Allah u naxariisto walaalkanaga yani la dilay, la gubay, loo gafay. Waxaa laga rabaa dowladdu inay awoodda faafiso oy meelaha wax ka dhacaan la xaliyo qabiilada, sidoo kale maamuladu ay xaliyaan oo igu sawir noqonin sidaas. Marka dowladda waxaa aaminaya shacabkii ayaa aaminaya, aaminaadii ayaa soo noqonaya. Haddaan saa la sameynayn waxay noqonaysaa in dowladda nimadii la aamini waayo. Mahadsanid.
Waayahay, ugu dambeyn marka dabcan aanaa qabiil dilalka Way soo badanayaan oo middan dhacdo maanta ka dhacda keliya kuma eko, waa la socota, horena waa kaga dhawaajisay Galmudug iyo meelo badan oo dalka ka tirsan tacdiyaa ka dhaca, dadaa la dilaa, dadaa xuquuqda lagu xadgudbaa. Welina ma muuqata in si cad amba tilaab cad oo arrimahaas wax looga qabanayo lagu soo gebagabay karo dabcan in la qaaday. Marka xalku muxuu ku jiraa si looga gudbo arrintan loona soo afjaro?
Xalka ugu fiican wuxuu ku jiraa wuxuu Ilaahay yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dastuurkana way noogu qoranta maadaama aan dal muslim nahay in la dedejiyo qofkii wax sameeyaba la dilo, qofkii wax aan odayaashu ka daba ordin, xildhibaanadu ka daba ordin, cadaaladna ay ka noqdaan maamulaha. Ninka madaxweynaha meesha hoose meesha jooga, Hirshabelle ha noqdo, Galmudug ha noqdo, bahashu hadduu eex sameynayo ama uu Koonfur Galbeed eex sameynayso, de wixii ma hagaagayso. Hadda dadkan qaar, qabiilka qaar, waxay eex bay tirsanayaan sidaan TV ka maqlaynay. Marka haddii wuxuu yacni ay naga tahay soo islaamnimo, soomaalinimo, waa la gabagaban karaa. Marka waxa weeyaan in qisaasta la fuliyo, laga takhaluso meeshan waxaan qabiiladu ay ku heshiinayaan, xeerka laga takhaluso. Mar kastoo la yidhaahda hebel iyo reebel xeer baa noo dhexeeya, wax bata, dhibaatada ayaa badata. Mar kastoo Ilaahay waddadiisa lagu dhaqma oo yani waxaan anagu dimuqraadiyadda markaan qaadano, macnaheedu ma inaan koodi koobi aan qaadano, waa inaan magacii aan qaadana, systemkii kala dambeyntii, laakiin sharcigii dastuurka nagii, maadaama dastuurku saa noogu qoranta, waa inaan ku soconnaa. Saas haddii aan ku badbaadayna, Ilahay wuu nala jiray. Haddii kaloon ka leexanana, Ilahay wuu na ciqaabaya oo dhibaataa soconaysa. Waana dabcan Galmudug lafteeda waxaan ku dhiirigelinayaa in lasoo qabto sidoo kale, maadaama saddexdii hore lasoo qabtay, in saddexdii kalena lasoo qabto, beeshii iyo dowladdiiba iskaashato oo arrintaas awood la saaro, qisaasta mudan yihiin la saaro. Sidoo kale Koonfur Galbeedna, maadaama ay wanaag iyo sharaf ay mudan yihiin, inay halkana soo gaarsiiyaan oo ay cadaalad wax ku sameeyaan oo aan loo kala eexanin beelaha meesha jiro, oo Koonfur Galbeed dadka dega ay noqdaan qabiil walba, aysan noqonin beel, ayaa muhiima. Taasaana ugu muhiimsan. Haddii eex ay meesha timaado, yani weligeed xal ma imaanayo. Yani wax magaratada marka ayaa kala aarsanaysa. Marka in dadkii waxgaratada ahaa, madaxda ahaa, culimada ahaa ay na xukumaan dadkii wax magaratada ahaa oo aan ku gowracanno waxay sameeyaan, inaan xalino annaga nala qariyo, waxay noqonaysaa hadhowtana ree hebel yaa ku jira, ninka ugu fiican hala dilo, ree hebel ninka ugu fiican hala dilo, annaga dhan bay noo dhammaanaysaa. Marka si wax magaratada looga takhaluso, waa in kitaabka Ilaahay lagu xukumo dadka, oo qofkii la qabtaba aan la qaadanin xeer, la geeyo maxkamadda, la xukumo. Dee saasaan lagu kala madgalo saas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.